Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo maamulka degmada Boorama ayaa maanta kormeer kusoo maray bariishka isku xidhi doona bariga iyo galbeedka magaalada Boorama. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay-adda wadooyinka ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey halka uu marayo bariishkani, waxaana uu tilmaamay.
Noo tahay in ay madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdiga wasiiruhu hogaaminayo iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanku ay kormeer ay u yimaadaan biriijka. Alxamdulilah, horta waa Ilaahay maadii, maanta biriijka waa gebagebo. Intii kaabadu ahayd hal shub uunbaa u hadhay. Alxamdulilah, naga dhammaaday. Laamigaa labada dhinac waddada lagaga qabanayo iyo xaalxaalkii unbaa hadhay. Waa Ilaahay xamdigii. Madaxweyne waa mahad celinaya, madaxweyne ku-xigeenkaba.
Horta wax badan nooma hadhin iminka. Waxaa noo hadhay 18-ka mitir ee ugu dambeeya. Waan shubnay afartii xambaare ee culayska qaadayay. Deck slabkiiyo 25 senti ay tahay thicknesskiisu ayaa noo hadhay iminka ahaan. Hanaankan u wadnaa si fiican buu nolosha noogu socda, alxamdulilah. Jaamacadduna way nala wadaa.
Biriishkaa dhismaya ee xukuumaddaas, intaasoo xukuumad baa jiro, waynu ognahay. Xukuumadda Kulmiye ee iskaga dambaysay dalka wax uga nasiib badan ma jiro ree Awdal, hadday garanayaan wey. Waxaa loo baahan yahay marka hadday wax ka dhinmaan kuwii ka fikiri lahaa maxa sidaynu contribution ugu darnaa. Ee ma aha maanta looma fadhiyo in laga fikiro sidaynu u diminaa intii hore loo dhisay. Runtii waa wax lagu faano, waynu u mahadnaqaynaa xukuumadda maanta jirta.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana uu yidhi:
Runtii waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan le caalamiga ah. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allahu ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dul taagannahay bridgekii oo gebagaba ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay.
Waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhinaadaana, madaxweynaha qaranka Somaliland uu ballan qaaday intii hore loo qoondeeyey, hadday wax ka dhinaadaana in la dhammaystiri doono oo biriishkaas insha Allah dhammaystiri doono. Dowladda hoosena iyaduna intii waddada ah dee mas-uuliyadda way qaado, waa taa soo banaysa runtii. Iyaduna waxay ku xidhi doontaa laba dhanba, inta waddada inta ka dhiman bay ku xidhi doontaa insha Allah, iyaguna diyaar buu yihiin. Waxaan u soconnaa u nimidana maanta waxa weeyaan inaan oon gurmad ka nahay in maanta horumarka gobolka gaadhay inaan hoosu noqonin, in nabadgelyo darrada lagu dhadhawaaqay aan dib dambe hawshaas halka ay nagu sii socon, aynu soo afjarno maanta wixii nabadgelyo darra ay nagu samaynaya ee horumarka iyo maaragtay taabagalka degmo magaaladii Boor halkay gaadhay la arkayo inaanan inaga duminin. Marka waxaan leenahay reer Boor waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa inay iska saaraan propagandada iyo maaragtay waxa quluubtooda iyo maaragtay aanan waxba u tarin, waxaan waxba u tarin ee lagu hadaaqayo.
Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.